Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee min suurati Alisraa ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay aladii Allahaasoo khalaqa samaawaati ciraryaalka abuuray iyo walarda dhulka, qaadirun alla kara inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum dadkaasoo kale, oo wajacala lahum dadka oo u yeelo ajalan ajal muddo oo laa rayba ajalkoo laa rayba oo wax shakiya fiihi ajalka dhexdiisa uusan ahaanin. Fa aba adaalimuuna way diideen ilaa kufuuran inkirmaad maahane iyo juxuud. Sow ma arkaysid? Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow, low antum haddaad ahaan laheedeen tamlikuuna kuwa hananaya oo milkinaya khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa keedadyaasheeda, idan goortaas la amsaktum waxaad haysa laheed waad haysa laheedeen, idan waqtigaas ood hana laheedeen ood milki laheedeen, la amsaktum maxaad u haysanaysaan? Khashyata alinfaaqi, bixidka cabsashadeeda daraaddeed ayaad u haysan laheedeen. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday qatuuran, soo ma arkaysa, mid bukhli badan, bukhligiisu daran yaha waay, shadiidulbukhli aa la yidhaha qatuurka. Soo ma arkaysa? Wa kaana alinsaanu wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiiltinimadiisu daran tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay, laqad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Muusaa Nabi Muuse tisca aayaatin 9 aayadood bayinaatin ee cadcad. Fas'al su'aal bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil su'aal, id waqti ayaanu siinay jaa'ahum Nabi Muuse uu yimiday aayadihii uu la yimiday waay. Faqaala lahu ou ku yidhi Fircawnu Fircawn, innii aniga la adunnuka waxaan malaynayaa yaa Muusaa Muusow masxuuran inaad tahay kula sixray, waa sixranta wur adiga wax kale ma ah, aayadahan sax waay, saasaa ka dhiganta ogow. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: wallaahi laqad xaqeeqee calimta waad ogaatay Fircawnow maa anzala inuusan dejin haaulaa'i aayadahan ilaa rabusamaawaati ciraryaalka Allaha abuuray maahane, ilaa rabusamaawaati ciraryaalka rabbigooda maahane, khaaliquhaa wa maalikuhaa wa mudabbiruhaa aa laga wadaa ogow. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: laqad xaqeeqee calimta waad ogaatay maa anzala inuusan dejin haaulaa'i aayadahan ilaa rabusamaawaati ciraryaalka rabbigooda maahane, iyo walardi ilaa rabulardi ardada maxaan rabbigeeda maahane, basaa'ira xaaliyiin kuwa wax lagu kala arko oo xujayaal oo cadcad waayo oo wax lagu kala arkayo. Wa innii aniga la adunnuka waxaan malaynayaa yaa Fircawnu Fircawnow mahbuuran kula halaagay inaad tahay oo halaagsamaya. Ha anigana saasaan u malaya, wax kale ma ah, min athubuur soo ma arkaysa, wahuwa alhalaaka waay, thubira arajulu idaa halaka saasaa la yidhahda. Marka haddii uu sidaa ku yidhi waa nin hadda rabbinimo sheegayo, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ee ninku waa nin sarreeye oo meel kibirka foodin ugu sarraysa ka gaaree, waa kanaa marka go'aanuu gaaray. Fa araada Fircawn waxuu doonay an yastafizahum inuu fududaysto, soo ma arkaysa, an yastafizahum inuu fududeeyo Muuse iyo wixii raaca waay min alardi dhulka uu ka fududeeyo, culayska ay dhulka ku hayaan Masar inuu ka eriyo ou ka saaro ayuu doonay. Ilaahay subxaanahu wa tacala tiisaa soconaysee. Allah wuxuu yidhi: fa aqraqnaahu Fircawn waa maashaynay, badiyaan ku maashaynay, wamanna waa maashaynay, soo ma arkaysid, macahu la jirkiisa ahaaday jamiican caleyh kuwa dhan. Allah wuxuu yidhi subxaana: fa araada Fircawn wuxuu doonay an yastafizahum, fa araada Fircawn wuxuu doonay marxaba, fa araada Fircawn wuxuu doonay an yastafizahum inuu fududeeyo min alardi uu ka fududeeyo Muuse iyo qowmkiisa waay. Istifzaaz waxaa waaye inuu ka bixiyo, an yukhrijahum inuu ka saaro min alardi dhulka.
Fa aqraqnaahu, waa maashaynay. Soo ma arkaysid? Fa aqraqnaahu, Fircawn waa maashaynay, wamanna waa maashaynay, macahu la jirkiisa ahaaday, jamiican xaalin kuwa dhan. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, Fircawn halaajitaankiisa ka gadaal, libanii Israa'iila waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, alarda, ardadii. Fa idaa jaa'a wacdulaakhirati, tii dambaysay yabooheedii, ballanqaadkeedii waa hadduu imaado, ji'naa, waanu idinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifan xaalaatihiin dhammaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard. Nimankan waxay daba socotaa marka aayaddan jawaab u tahay: wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abcatha Allaahu basharan rasuula. Soo ma arkaysid aayadihii, aayaddaas iyo aayaddii dambayso ah, waqaaluu aidaa kunnaa cidaaman ainaa warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Nimanku basharnimada horta ma ogola, waxay diidan yihiinoo kale in la soo celi karana ma ogola, way diideen. Soo ma arkaysid? Waxayna idhaahdeen shuruudo badanayna meesha la yimaadeen. Bal u fiirso, shuruudo badan ayayna meesha la yimaadeen oo aayado badanay dalbadeen, aayado badan ayay dalbadeen. Waa Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yarow, ma waysan ogaanin. Ra'aa midna waa arag oo isha la saaraayo, midna waxaa laga ogaadaa qalbiga. Tii qalbiga waa midaana. Marka awalam yarow, ma waysan ogaanin, ana Allaha qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Saasay ahayd. Awalam yarow ana Allaha qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ceraryaalka abuuray, iyo walarda, dhulka, qaadirun, Alla kara inuu yahay, qaadirun, Alla kara inuu yahay. Waa khabaru anna. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Allahaasoo ka sifay, khalaqa samaawaati waalarda, ceraryaalka iyo arlada abuuray, qaadirun inuu yahay mid kara, ma waysan ogaanin, calaa an yakhluqa, inuu abuuro mid kara, milahum, dadkan oo kale. Wamaa manaca annaasa aa la soo haye, naaska u celi marka damiirkaas, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, dadkan oo kale, kuwa lamida, oo wajacala lahum, oo u yeelo, ajalan, ajal, ajalkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, asiga dhexdiisa uusan ahaanin ajalkaas. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, taasay lamid tahay. Soo ma arkaysid? Marka laadaana aa ka shaqaynaysa rayba oo ismu laa waay, fiihina waa khabarkeedii. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wajacala lahum, oo u yeelo, ajalan, mawcid iyo ballan iyo muddo, ajalkaasoo laa rayba fiih, wax shakiya uusan ku jirin. Alla awooday inuu yahay ma waysan ogaanin. Waxay og yihiin gaaladu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceraryaalka inuu abuuray ou dhulka abuuray, waa qirsan yihiin. Man khalaqa asamaawaati waalarda, walaa in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, haddaa la weydiiye waxay leeyihiin layaquuluna Allah. Waa og yihiin taas, waa qirsan yihiin. Hadda waa yahaye insaan Ilaahay marka hore abuuray, haddana uu dhinsiiyey, soo asoo noolaay lama dilin. Haa, hadda Allihii nooleeyey ee haddana dilay ama soo celi karya? Yaa weyn, insaanka noocaasa in la soo celiyo iyo samaawaadka iyo dhulka abuurkooda yaa weyn? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dadka la abuuritaankooda iyo samaawaadka, Ilahay wuxuu leeyahay samaawaadka abuuritaankooda weyn, kaasaa weyn. Marka Ilaahay taas bal fiiri sida noolal hadlaayo bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa waa u caqli celiha, xujadaa lagu oogaa. Markay ogaadaan kadib, hadda ninkii diida warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la soo qabo waayo, naar ayaa lagu shidi karaa, wax kale ma lagu shidi kara, jahannama xabsigiisa ah. Saas waay. Qofka Ilaahay ka fakata bis waay. Laa yahliku cala Allahi ilaa haalik. Sidaas waay. Awalam yarow, ma waysan ogaanin, ana Allaha, Ilaahay, alladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo walarda, dhulka, qaadirun, Alla kara inuu yahay, ma waysan ogaanin, calaa an yakhluqa, inuu abuuro dusheeda kara, milahum, ayagoo kale, dadkoo kale, oo wajacala lahum, oo u yeelo, ajalan, muddo oo laa rayba fiihi, shaki fiihi, dhexdiisa uusan ahaan. Laa rayba. Marka ajalkaanu, ajalka adiga qof kastoo bini aadamka ka mida, dadka ka mida, soo ajal ma laha. Qof muddadeedu waxa waaye ilaa 80 sano, qof waa 70, qof waa 50, qof idoo yaraa la dilayaa. Ilaahay muddo u sameeye, sooma?
Waa dadku ku kala dhammaanayaan. Taas in looga jeedo waa maxaan ku radaa, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira ajalan, muddo oo laa rayba fiihi, waa yowm alqiyaama laysu soo saarayo, liannahu waxaa dhaqanaya Ilaahay inuu ciyaarayo oo samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda Ilaahay uu ku ciyaarayo haddii aan laysu soo saarin ee kii fiicnaay iyo kii xumaay inta la xisaabiyo, kii fiicnaayna janno la geynin, kii xumayna naar la geynin. Waxaa ka dhalanayso Ilaahay samaawaadka iyo ardada inuu abuuritaankoodii inuu ciyaarayo. Ma khalaqnaahuma wamaa bayna ma khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahuma laacibiina. Ilaahay subxana wa taala uma abuurin ciyaar ciyaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuuna. Haddaysan noqosha jiri lahayn samaawaadkan iyo dhulkan, hadda ciyaaray noqon lahayd. Saasuu Ilahay ka cabiraya subxaana wa tacaala. Ilaahayna ciyaarka waa ka nastaayeen, soo ma ka mashuurawda Alla ciyaari maa subxaana wa tacaala. Sidaas waa wax weynaa ku jira. Marka cilmi tiro badan ayaa soo hoosgelaya. Sidaas waa wajacala lahum oo u yeelo ajalan, ajal laa rayba fiih. Macquul ma ahan. Waqaaluu aidaa kunaa cidaama warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Wajacala lahum ajalan laa rayba fiih. Bal u fiirso, waa og yihiin marka Ilaahay inuu cirka abuuray ou samada abuuray ou karo inuu soo celiyo iyagoo kale, waa og yihiin. Faaba daalimuuna, way diideen, ilaa kufuuran, inkirmad mahane. Aayadihii u jeedaan oo inay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen ay og yihiin ayay inkirayaan. So maanta hadda maalin ma joogno, waa maalimaa qof tiri gaala, markaasuu wuxuu ku yidhi maya, waa habeen, waa habeen. War soo maarkiisa qoraxda waa tanaay, war fiiri, maya, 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 waa habeen. Waxaas aniga ii sheegin. Adigu qofkaas meel ma u leexi karta? Kufuur waay, kufuur waay kaas. So uu cabira Ilahay amthilatu lmubaalaga sidaas waay. Wajacala lahum oo u yeelo ajalan, muddo, ajalkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, ajalka dhexdiisa uusan ahaanin. Faaba daalimuuna, way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo maahan oo Alla subxaana wa tacaala. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Tanna waxaa looga jawaabayaa lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinab fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira. Soo sidaas ma dhihin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddii laydin milkisii lahaa waxyaabahaasoo dhan, anhaartaas iyo maxaa khazaa'inta Ilaahay subxaana wa tacaala, roobkii, webiyaashaas, yacni cinabkii, timirtii, nicmadaasoo dhan haddii laydinka gacanta laydin geli lahaay, inaad bixisaan waa diidi lahaadaan, waa ku bakhiili lahaadaan. Waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala khashyat alinfaaq. Insaanku ilaa waa qatuure, saas waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qul low antum, qulna Nabi Maxamedow, low antum haddaad ahaa laheedeen tamlikuuna kuwa milkinaya oo hananaya khazaa'ina raxmati rabbii, rabbigayga naxariistiisa kaydayaasheeda haddaad hanan laheedeen, kuwa hanta haddaad ahaa laheedeen, idan waktigaas ood lahaa laheedeen oo hanan laheedeen, milki laheedeen, la amsaktum, waad haysa laheedeen. Maxaad u qabsanaysaa? Likhashyata alinfaaqi, liajli khashyata alinfaaq, bixin ka cabsashadeeda daraaddeed. Wa kaana alinsaanuna wuxuu ahaaday qatuuran, mid bukhligiisu daran yahay. Min alqitri ah laga keeno, waa shadiid lbukhli, shadiid lbukhli ah, aad iyo aad qofka u bakhaltinimada badana. Marka insaanka waxaa looga jeedaa kii gaalkahay, meesha kii gaalkahay ujeedadu saas waa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Xub lmaal aad u jeclaya sooma bini aadamka dhamay dabeecadiisu ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u naxariista mahane oo waxaas ka maxaan ku rahdaa karam iyo deeqsinimo oo ku arsuqa mahane, aad iyo aad uu insaanku u bukhli badan yahay. Insaan oo dhan, muslimuhum wa kaafiruhum isku mid wa dhinacaas. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid, maal jecelka. Qulna Nabi Maxamedow, low antum, low iyo antum, antum oo isima iyo low waa la isku xijiyey, mana isku xigsadaanoo ficil ayay ku xigsataa. Ficilka ay ku xigsataa weliba waxaa u badan ficil maadi. Marka haddaad aragto waxaa meesha ku jira lowdaas ficilaa meesha ku jira iyo antum isimkaas waxaa u dhexeeyo ficil. Quldha Nabi Maxamedow, ficil qarsoon oon bannaanka la soo dhigaynin ayaa ku jira. Quldha Nabi Maxamedow, low antum, yani low tamlikuuna, antum tamlikuuna daan dambana waa la adkeynaya, ta'kiid waay. Ficilkaas mudmarkaa ee qarsoon ayaa lagu adkeynaya. Balaaqa weynaa ku jirta marka ka soo baxaysa, soo ma arkaysid? Balaaqa weynaa ku jirta, cajiib wa. Qulna Nabi Maxamedow, low antum, low tamlikuuna haddaad milki lahaadeen, antum idinka, tamlikuuna haddaad milki lahaadeen khazaa'ina raxmati rabbi. Marka antum maxaan ku irahdaa ficilkaas mudmarkaa ayay maxaan ku irahdaa soo ma arkaysid ayaa ku camal falaya.
Qulna Nabi Maxamedow, waana mudarid sidaas waa low hayruka qaalaha. Cumar ibnu Khadaab waxaa dhahay Abu Cubayda ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, low hayruka qaalaha, ma Ilaahay qadar maxaan ka cararaya Ilaahay qadarkiisa ayuu ku yidhi Abu Cubayda. Waa noqonaynaa markuu Cumar go'aansaday Madiinaan u laabanaynaa oo daacuunkii uu ku dhacayay Shaam ee Cumar uu rabay inuu soo galo ee la tashaday Ansaar iyo muhaajiriintii, Cumar wuxuu go'aansaday inuu Madiine u laabto. Cabdiraxmaan bin Cawfaana keen xadiidka, wuxuu ku yidhi bannaanka ku maqnaaye, wuxuu ku yidhi rasuulkan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, haddaad maqashaan arda daacuun, haddaad ku maqashaan annaad bannaanka ka joogtaan ha gelina, idinkoo ku jirtana ha ka bixinina, nabigoo dhahaya maqlay wuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar markaasuu warka waa la gooyey, war nabiyaa ka soo baxay, go'aan nabi calayhi salaatu wasalaam waa noqonahay low hayruka. Abu Cubayda marka waxay xadu carare, waxay Ilaahay noo qoraan ugu dhacaye, ma wax kale ana gaaray asuuru low hayruka qaalaha. Cumarow, Abu Cubaydo, qof kale haddii dhihi lahayd saasaa ficnaa lahay. Aad u jeclaa Abu Cubayda Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Marka low qaalahaa hayruka qaalahaa saasay noqona. Qulna Nabi Maxamedow, low antum haddii aad ahaan laheedeen tamlikuuna kuwa hananayo milkinaya khazaa'ina raxmati Rabbii, rabbigayga naxariistiisa keediyaasheeda haddii lidiin dhiibi lahaa, idan goortaas ood milki laheedeen, la amsaktum waad haysa laheedeen, khashyata alinfaaq bixintaanka bixidda ka cabsashadeeda daraaddeed. Wa kaana alinsaanuna wuxuu ahaaday qatuura mid bakhiiltinimadiisu daran tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Soo nimankaanu aayadama dalban? Quraysh aayaday dalbadeen. Waxaan soo haynay marka Qur'aanka si aan bilowga suuradda kusoo maxaan soo marnay tandiira la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi Muuse, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu wajacalnaahu hudan libani Israa'iil aan soo marnay. Kabacdian waxaan soo marnay haddana ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa la isbarbar dhigay. Haddana u fiirso, nimankan reer Bani Israa'iil aayaday dalbadeen, aayadihiina waa la siiyey, mucjizadaa la siiyey, arkaya. Kuwaanu aayaday dalbadeen soo ma ha? Bal isku fiiriyo, nimankii hore aayadihii dalbadeen ma rumeeyeen? Maya. War maxaa ku dhacay? Soo in mar la baaba'shay lamadu lama jirid goynin. Haa, kuwaan marka kama ficno, waa gaaladaasoo kale. Haddii ay aayadahan la siiyo ee inta webiyaasha Maka laga kala laga sakeeyo buuraha dheh, buuraha inta laga kala sikiyo, webiyaal iyo beero iyo aseedooyin laga wada dhigo, doog laga wada dhigo, waa diidayaan, ma rumaynayaan. Bidaliili walaqad aatiina Muusa tisca aayatin bayinaat. Wal u fiirsa la isku barbar dhiga, Qur-aanka isku saaran yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi walaqad, dhowr maraan soo sheegno, laamkaanu waa litawkiid, qadaanu waa tawkiid, dhaarta qasamkuna waa tawkiid. Saddex waay oo Ilahay ku adkeeya. Allah warrama subxaanahu wa tacaala, markaasuu dhaarana walaqad, markaasuu sii adkeeya haddana wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee aatiinaa waanu siinay Muusa nabi Muuse tisca aayaatin aayado oo sagaala bayinaatin ee cadcad. Saas markuu Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa ula hadlo ee Qur-aankana markuu joogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa maxaa ku loo keenay asigii saxaabadiisa baaba'een, soo ma arkaysid inay gacan qaadaan looma idnin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa sabar siinaya. Waxaa kuu dambaynaya Nabi Muuse guushi iyo reerayntii Fircoon hortiisa lagu baaba'shay, aadna kuu dambayn doonto. Sabar waa ku jirtaa lafteeda, ma ujeedido sabar siinaa la yidhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qalbigaa loo qaboojinaya. Walaqad waxaa dhab ah aatiinaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse tisca aayaatin aayado oo sagaala bayinaatin ee cadcad. Waxaan soo marnay dhowr meelood waa ku soo marnay aayadahaas. Yacni aayaduhu aayado badanaa la siiyey, laakiin culammadu waxay yidhahdeen sidii xabru haadihi lumma ibnu cami rasuulillaahi uu ku fasiriyey, wuxuu yidhi horta waxaad qabsataa abaaro dabajooga waa lagu salliday. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, soo ma arkaysa abaaro oon kala go' lahayn, sana bacda sana, sana bacda sana iska socdo. Wanaqsin min maxaan ku yidhahda thamaraat waa lagu salliday labo, soo ma kuwa macna suurat alacraafna waa noogu imaan doonaa, fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama, soo ma arkaysa? Soo toddoba ma waxaa ku dartaa ushi iyo gacanta, ushi iyo gacanta ku dar, tisca aayaatin bayinaat. Marka asiniina wanaqsi min athamaraati culamada qaarkood waxay ka tiriyaan hal, markaasi waxay ku daraan baddi, baddi ku daraan, baddi ayay ku daraan. Marka Nabi Muuse aayada ka badanaa kuwaas la siiyey, yani laakiin aayadahan waxaa laga wada culammadu yidhaahdeen Fircawn iyo qowmkiisaa joogeenoo goobjoog u ahay.
Aayadaha goobjoog ay u ahaayeen ay arkayeen waa sagaalkaasay yidhahdeen, waa sagaalkaas. Soo ma arkaysid abaare isdabajooga oon kala go' lahayn? Beerihii haddii uu roob imaado wax dhali maayaan, xataa lacalla roob ay yimiday wax dhali maayaan. Waa laba aayadood. Waxaa Ilaahay ku sanadee duufaan iska socoto ee qaadaysa, wax kasta ka qaadaysa, fa arsalna calayhim duufaana. Waxaa Ilaahay ku saliday waljaraada, ayax meel kasta gelaya, weelka iyo macaankurada madaxa iyo meel kastuu kaaga soconaya ayax. Waljaraada walqumala, injir sanka ha kaa gasho, indhaha kaa gasho, madaxa kaa gasho, yani dharka ha kaa gasho, weelalshi, sariirihii, meel kasta. Walqumala wadafaadica, rah ah haddana waa kana, meel kasta waa rah. Wadafaadica wadama, dhiiga u naqana, biyahan cabay maagayaan, dhiigay isku bedelayaan. Kan Bani Israa'iil hadduu qabsadana waa u fiican yihi dhiig wadama. Soo ma arkaysa aayaati mufasalaat? Marka walaqad aatiinaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Waxay kale arkeen baddii oo kala furan ee aan isku imaanayn ee waddo qallalan, dariiqan yabasan laa takhaafu, sooma marin, waddo qallalan ayay u noqota, asaa la maray. Reer Bani Israa'iil, nimanka Fircawn iyo qowmkiisa waxaasoo dhan way arkayeen. Soo ma arkaysa? Udcu lana waqaaluu yaa ayuha saaxir udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak lain kashafta cana rijza lanu'minana laka, ay leeyihin mar waliba caalimkaanow war Ilaahay noo barya. Markay waxaas ku dhacaan, ha rahaan meel ka galna weyne, injiraana baabi'ise. Haddana waa kana midna mar baa la keenaya maahane, hal mar islama keenin, ogow. Tanaa la tusaa, haye waa ku rumayheynaa, una naqamayna mar dambe, waa ku baryeynaa, waana ogolnahay. Ilaahay markuu baryo ee laga faydo meeshii u naqanaya, meeshii ugu laabanaya. Saas waa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, war nimankan kufaaru Quraysh ee waxaas dalbanaya kuwaas kama fiicna, wayna diideen. Saas waa. Walaqad waxaa dhab ah aatiinaa inaanu siin Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, aayada oo sagaala, bayinaatin ee cadcad. Fasal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil su'aal, Fircawn iyo qoomkiisa ula dhaqmeen. Id waqti aanu siinay dheh, aatiina ku tacalluji, id waqti ayaanu siinay, jaa'ahum uu yimiday nabi Muuse, aayadihii ula yimiday. Faqaala wuxuu yidhi lahu Muuse Fircawnu, Fircawn wuxuu u dhahiyey: innii aniga la adunaka waxaan kuu malayha yaa Muusa, Muusow, masxuran kula sixray. Aayadahan inkiri ma kariyo, waa u jeedaa, waana ogol yahay inay min Allaahi ka ahaadeen, inuu Rabbi keenya waa ogol yahay Fircawn. Waxaa ka dareemi wuxuu leeyahay: innii la adunaka yaa Muusa masxuran. Muuse bisow aadi inuu wax ka sheego, aayadaha ma jiraan, kadib iyo been waay, khuraafaad waay ma dhihin. Ee wuxuu yidhi: innii la adunaka yaa Muusa masxuran, inaad sixrantaad u malaynaha oo maran tahay adigu, jinni ku haayo, saasuu leeyahay. Lianna waxaan soo marnay, fiiri, wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman waculuwa. Waa ogol yihiin. Ilahi wuxuu leeyahay aayadahayga inkireen, wastayqanataa anfusuhum, nafafyaalkooduna waxay qiratay inay aayadahaanu Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Waa Ilaahay inuu soo diray aayado min Allahi ka ahaadeen, mucjizaadkaas waa ogol yihiin, waa ogolaadeen. Maxay u diideen? Dulman waculuwa. Soo boqortooye ma haystaan, dulmi iyo sarrayn daraaddeed ay u diideen oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa innii la adunnuka, faqaala Fircawn wuxuu yidhi lahu Muuse, wuxuu u yidhi: innii aniga la adunnuka waxaan malaynayaa yaa Muuse, Muusow, masxuuran kula sixray inaad tahay, caadi ma haydu. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala Muusa, nabi Muuse u jawaaba marka aad iyo aad Muuse ile waa rasuul geesi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartee, inuun wax gaarsiin karin waa ogyahay. Inanii macakumaa asmacu wa araa, markii loo waxyooya kowdii saas la yidhi, soo ma ballanqaad u haystaa. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: laqad waxaa dhab ah, waa dhaarana, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee calimta waad ogaatay Fircawnow, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i aayadahan ood aragtay ilaa rabu samaawaati, ciraryaalka rabbigooda maahane, iyo walardi dhulka, basaa'iri xaaliyin kuwa wax lagu kala arkayo, aayado cadcad inay yihiin. Wa innii anigana la adunuka waxaan u malaynayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran ay mahluukan, wa mid ku la halaajiyey inaad tahay oo baaba'ay, saasaan ana u malayahay. Aahe waa xanaaqay marka. Ma calimtu lakum min ilaahin hayri, nin dhihi jira ana rabbukum alaclaa, ma waxaas ugu ku jawaabay soo maahan, waa ku war naqiyey, waa ku war celiyey, waa afdhabay. Fircawn waa xanaaqay marka. Mahbuur, laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan. Marka hubuurku waxaa waa halaag. Hubira rajulu idaa halaka, saasaa la yidhahdaa. Wa innii aniga la adunaka waxaan malaynayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran kula halaajiyey inaad tahay.
Sama arkaysid? Fa araada Fircawn waxuu doonay an yastafizahum, inuu bixiyo min Fircawn. Maxaa waaye? Muuse iyo qowmkiisii waaye. Fa araada Fircawn waxuu doonay an yastafizahum, inuu fududeeyo, min alardi ka fududeeyo. Mase uga fududaynaya? Wuxuu uga fududaynaya inuu ka baxsho amba allaayo, iyagana gam uu ka dhigo. Labadaas fudaydku ka imaan kariyaa. Fudaydkuna waxa waaye in laga baxsho oo laga saaro. Fa araada Fircawn waxuu doonay an yastafizahum, inuu fududeeyo Muuse iyo atbaacdiisii, min alardi uu ka fududeeyo. Fa akhraqnaahu, waanu maashaynay Fircawn, baddiyaan ku maashaynay. Wamana waa maashaynay, macahu la jirkiisa ahaaday, jamiican xaaliyin kuwa dhan ahe. Soo ma arkaysid? Tahdiiday u tahay nimanka kufaar Quraysh. Rasuulka haddaad Maka ka bixisaan, walle inaadna wax badan ay joogaynin, waa laydin baabi'ina idinkan, dariiqanay marayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu ku nidhi, min bacdihi, Fircawn markii la baaba'shay ka gadaal, libanii Israa'iila waxaanu ku nidhi: uskunu larda, dhulka dega. Ardadu waa Masar, war dega. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim. Subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso dhulkii ay ka tageen ay ku dhaqmi jireen nimankii Qibdiyiinta ahay, Fircawn iyo qowmkiisii, ayaa la yidhi dega, uskunuu, dega, alarda, ardadii. Amba ardu Shaamna waa jirtaa tafsiir kale. Ardadan la leeyahay dega waa ardu Shaam iyo ma ahane, waa ardu Misr, Masar waay, Misra waaye, labadaba waa jiraan tafsiirka. Uskunuu, dega, alarda, ardada. Faidaa jaa wacdul aakhirati, waxaan ku radaa wacdigii dambeeyey, ballanqaadkii dambeeyey haddii uu yimaado, ji'naa, waa idinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifan xaalaatihiin, dhammaan xaalaatihiin. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka almutaakhiriina min almufasiriina, culummada mutaakhiriinta waxay yidhahdeen: faidaa jaa wacdu laakhirati ji'naa bikum lafiifa, waxaa looga jeedaa nimanka reer Bani Israa'iil, Yahuud ayay aayaddu ka hadlaysaahoo. Waxa waayey haddii wacdul aakhirati, waqtigii dambe oo laydin baabi'i lahay markay yimaadaan, waqtigii laydin ballan qaaday, ilaa aayadda bilowgeedaan kusoo marnay, suuradda bilowgeedii, ayaa laydinka keenayaa adduunka dhammaantood. Oo waxay yidhaahdeen: waqulnaa min bacdi libani Israa'iil, waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, alarda, ardada dega. Ardada Ilaahay ma magacaabin. Ardada Ilaahay hadduusan magacaabin, ardada adduunka meel aad maxaan ku idhaha meel unka dega. Dhul ma qabaan marka Yahuud, dhul ma laha. Walidaalika haddii lagu yidhaha Yahuud ma haysata caasimadeeda, tee waaye? Ma Yahuuda caasimad qabto? Ma qabto. Waa muxtaliin waaye oo maxaan ku idhahdaa ardu Falastiin haystaan. Marka ma dhulkaasi iyagu leeyihin? Shaqa kuma laha. Marka dhul maba laba, iyagu waxay degan yihiin Maraykan, waxay degan Oroba iyo America iyo Africa iyo maxaan ku Aasiya kala degan yihiin, soo ma? Haddii marka waktigii la baabi'i lahay oo yimaado wacdigaas Ilaahay ballan qaaday, caalamka dhammaa laga keenaya. Waxaa laisugu keenayaa ardu Falastiin, ardu Shaamaa laisugu keenayaa. Kabacdi aa la baabi'iyaha, waa la layha. Dajaalaa soo baxaya. Dajaal markuu soo baxayo, iyaga qabiilkooda kamid oo Yahuudo kamid yahay, ileen ninkan Dajaal eh, markuu soo baxayo ee maxaan ku rahdaa ay isugu yimaadeen Falastiin, ma soo wada degaan, markaasaa Nabi Ciise lasoo dira, meesha lagu baabi'iyaha dhammaantood, meesha lagu baabi'iyaha. Amba ma ahee, waxay yidhahdeen taas waa tafsiir. Tafsiirka kale, muslimiinta la dagaalamayaan markay leeyihiin dhagax kasta iyo geed kasta ilal qarqada maahane, muslimow kaale, Yahuuda igu dhuumanaye, kaale dil. Wacdul aakhirati saas waay culamaa yidhahdeen. Culamada waxay yidhahdeen maya, tafsiirka hore faidaa jaa wacdul aakhirati hadduu imaado, maxaan ku idhahdaa, waa aakhiro, aakhira looga jeedaa, reer Binu Israa'iil kaliyana ku gaar ma ahan. Nimanka saas. Waqulnaa, waxaanu nidhi. Marka tafaasiir badanaa ku jira, maxaan ku idhahdaa, aayadduna haddii ay tafaasiir badan ay aqbalayso, tafaasiirtaas badanaa lagu wada fasiraa. Kan haddii aqbalayso, kan aqbalayso, kan aqbalayso, waa lagu wada qaadaa, kaasaa lagu ximbaara. Waqulnaa, waxaanu nidhi, aw Ilaahi subxaanah, min bacdihi, Fircawn halaagitaankiisa ka gadaal, libani Israa'iila waxaanu nidhi: uskunuu, dega, alarda. Weliba mutaakhiriintu hadda tafsiirkaas caadiyaa loo fahmaya, caadi kugu soconaya. Sababto waa aragtay hadda Ukraine ilaa 40 milyan wax ku dhow ayay ku dhow Yahuudda degan, maa yuqaaribu saasay leeyihin. Macnaha dadka maxaan ku radaa kala bixiyeen waa dhowr malyan, waay dhowr malyan aa degan, maxaan ku radaa, Ukraine. Dagaalku meesha hadda ka socdo, markii dagaalku dhacayna waa soo baxeen oo Falastiin ay degan waay. Waa tan guryaha iyo maxaan ku radaa Falastiin laga jibina hadda kuwa hor leh, soo ma arkaysid? Marka adma ay maxaan ku radaa ay meel wax ka dhacaan, waa soo guura, meeshay imaanayaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalaana soconaya. Waqulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, Fircawn markii la baaba'shay ka gadaal, libani Israa'iila waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, alarda, ardada dega. Faidaa jaa wacdu laakhirati, Haddii uu yimaado tii dambaysa ballanqaadkeedii, haddii uu yimaado, ji'naa, waydinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifan xaalaatihin kuwa dhammaana, ay jamacaatin waa dhammaan xaalaatihin. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.